Raxmaan raxiim. Mar koowaad Ilaah baa maxaad iskale saaka nagu sameey inaan mar koowaad wasaaradda waxbarashada Khaatumo aan imtixaanka u fadhiisanno. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul badan.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka dugsiga sare oo ardayda reer Sool markii ugu horreysay muddo kadib ay u fadhiisanayaan imtixaan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imtixaankan ayaa waxaa goobjoog ka ah kormeerayaal ka socda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, iyadoona ay sugayaan amniga ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey goobaha lagu gelayay imtixaanka iyo tirada ardayda maamulka SSC ee imtixaanka dowladda u fadhiisanaysa.
Imtixaankan waxaa lagu geli doonaa laba goobood ama laba degmo, degmada Buuhoodle gobolka Cayn iyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Ardayda guud ahaan gelaysa waa 1154 arday ayaa imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya, insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaa lagu geli doonaa gobolka Sool saddex goobood: jaamacadda Sool iyo jaamacadda Nugaal iyo iskuulka Musiisfa maanta aan ku dahfurano. Gobolka Cayn degmadiisa Buuhoodlena jaamacadda Bariga Afrika lagu geli doonaa. Ardaydaas insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guul haddii Ilaa yidhaahdo. Imtixaankuna waa fudud yahay. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Xamse Cabdi Barre, wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare heer federaal. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Firriye oo runtii shaqo mug iyo miisaan ka qabtay, Doctor Maxamed Ismaaciil Shiino oo isna intaa in la mid ah runtii ka qabtay, halganna ku bixiyey imtixaankan iyo hawshan. Xaalado tira badan buu soo maray imtixaankan iyo hawshiisa iyo in la keeno. Maantana waa haynaa midhihii halgankaa la hayaa la goostay insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan rabaa ugu baaqo, imtixaanku waa fudud yahay. Ardayda reesisi aqoon bay caan ku ahaayeen, waxbarashay caan ku ahaayeen, dadaal bay caan ku ahaayeen. Waa u rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdo.
Hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo ayaa guul u rajeeyay ardayda SSC Khaatumo oo maanta u fadhiisatay imtixaanka ay qaado wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Salaan ka bacdii, waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga salaamo guud ahaan bahda waxbarashada ay ugu horreyso wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, ardayda imtixaanka gelaysa, saxaafadda shaqaynaysa, ciidanka booliiska ilaalinaya iyo dhammaan maamulka ku hawl jira munaasabaddan muhiimka ah 26-ka Juun sannadda 2024-ka. Annagoo joogna caasimadda Laascaanood SSC Khaatumo, farxad bay noo tahay inuu maanta imtixaanku noo furmo oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada form four-ka ah. Runtii waxaan u rajaynayaa ardayda inay maaragtay guulaystaan fursaddan qaaliga ah ee laga yaabo inaan baryahan dalka iyo deegaanku soo marinna ay ka faa'iidaystaan, Ilahay nooga mahad celiyaan. Waxaan rajaynayaa inay ku guulaystaan, natiijo wacan ka keenaan. Waxaan rabaa inaan markan u mahad celiyo wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo, shaqada mugga iyo miisaan kale ay ka qabatay inay hawshani dhacdo, wasiirka iyo agaasimaha iyo howlwadeennada kaleba. Runtii waa arrin maalin taariikhiya weeye.
Muddo dhowr iyo 30 sano kadib, ardayda reer Sool ayaa maanta si rasmi ah ugu fadhiistay imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dugsiga sare. Cabdiqani Boos, SBC.